Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu wadahadal la leeyahay Iiraan si loo soo afjaro colaadda 5 bilood jirsatay ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Tehraanse si cad ayay u beenisay sheegashada Trump iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Isla waqtigaasina weerar cusub oo ka dhacay marinbiyoodka Hormuz ayaa waxa uu sare u qaaday walaaca laga qabo amniga maraakiibta iyo weliba sidoo kale sahayda tamarta caalamka ee iskaga kala gooshaysa marinkaasi. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexeysa Washington iyo Tehraan oo u muuqata midi midi ku taag. Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay Maraykanka iyo Iiraan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 5ta bilood ka aloosnaa gobolka Bariga Dhexe ay socdaan, isagoo sheegay in Iiraan iyo dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Cumaan ay codsadeen in dib loo bilaabo wadahadallada. Trump waxa uu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee Tehraan ay ku saxiixi karto heshiis wanaagsan oo Washington lala galo, isagoo sidoo kale xusay inuu hakiyey weeraro waaweyn oo u qorshaysnaa in lagu bilaabo Iiraan ama lagu qaado, fursadna loo siiyo dhanka diblomaasiyadda iyo miiska wadahadalka in dib loogu soo noqdo. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa si adag u beenisay hadalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakhi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo u socda Maraykanka, islamarkaana aan wax kulan ah loo qorshaynin maalmaha soo socda oo Iiraan ay ka qayb galayso wadahadallo Washington ku saabsan. Wuxuu caddeeyey in dhammaan wadaxaajoodyaasha Iiraan ay dalka joogaan marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo booqasho ku jooga dalka Ciraaq. Bakhi waxa uu sheegay in wadahadallada keliya ee socda ay yihiin kuwa ay Iiraan la leedahay Cumaan oo ku saabsan maamulka marinbiyoodka Hormuz oo dowladahaasi ay ka wada hadlayaan. Dhanka kale, xiisadda Hormuz ayaa weli u muuqata mid sii hulaaqmaysa, iyada oo sii hurinaysa walaaca caalamka. Hay-ad laga leeyahay UK-na waxa ay sheegtay in markab xamuul ah uu ku dhawaaqay inuu haleelay waxyaabo aan la aqoonsan meel u dhow xeebaha Cumaan ee marinbiyoodka Hormuz. Tirada maraakiibta halkaasi ka gudbaysa ayaa weli aada u yar, iyadoo xogta maraakiibta ay muujinayso in gaadiidka badda uu si weyn hoos ugu dhacay, arrintaasi oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in sahayda shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida ay saameyn ku yeelato. Inkasta oo uu jiro khilaafka labada dhinac, suuqyada caalamka ayaa muujiyey rajo ah in xiisadda ay hoos u dhici karto, qiimaha shidaalkana hoos ayuu u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, falanqayaashu waxa ay sheegeen in Iiraan ay weli adeegsanaysa marinbiyoodka Hormuz iyo kaabayaasha tamarta ee gobolka si ay cadaadis ugu saarto Maraykanka iyo xulafadiisa, iyaga oo rumaysan in korarka kharashka colaadda uu ku qasbi karo Washington in ay tanaasul sameyso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ciidanka badda Maraykanka ay si buuxda u maamulaan marin biyoodka Hormuz, isagoo sheegay inaan waxba halkaasi ka gudbi karin haddii aan Maraykanka ogolaan ama heshiis aan la gaarin oo aysan wada gaarin Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, Tehraan waxa ay ku adkeysanaysaa in heshiisyadii hore aysan ka tanaasulin awoodeedii ku aadan maamulka maraakiibta marinbiyoodkaasi, taasi oo sii adkeynaysa rajada laga qabo xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.